Afarta Madarkicis Hiraabna afartoodu waa labo, labo, labo iyo labo. Cayr waa labo, waa Yabadhaal iyo Tolweyne. Sacad waa labo, waa Cabdallaya Cawareer. Saruur waa labo, waa Nabadwaay iyo Wacdaan. Saleebaanna waa Farax iyo Dashame. Maantay waxaa nasiib u yeelatay beesha Saleebaan in xaafadda hoose la geeyo, xaafadda hoose in la geeyo waxaa nasiib u yeelatay beesha Saleebaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Galabta waa casharkeennii raadraaca Soomaalida qaybtiisii labaad oo aan horay idinkaga ballan qaaday bahaweynta Habargidir inaan ku soo xeji doono, qaybta labaad aan ka dhigi doono. Halkaasaan maantay rogrogi doonaa haddii Allaha awoodda leh oggolaadee. Soo dhowow bahaweynta Habargidirey, muuqaalka ismuujiya, calaayi xaal ismuujiya, muuqaalka iga sheergareeya, muuqaalka iga sheergareeya. Haddii aad maqasho bahaweynta Habargidir, horta marka ugu horrayso waa labo, waa Madarkicis Hiraab iyo Maxamuud Hiraab. Waa laba nin oo isla dhalatay laakiin kala hooyo ah. Midna Caashaa dhashay, midna Faadumaa dhashay. Waa laba nin oo isla dhalatay laakiin kala hooyo ah. Waa Maxamuud Hiraab Daame Gorgaate Hawiye Irir Samaale iyo Madarkicis Hiraab Daame Gorgaate Hawiye Irir Samaale. Abtirsiimada guud waan isla naqaanaa, taasi war kama taagna, laakiin markii hoos loo dhaadhaco ayaa culays ka taagan yahay. Waxay isugu yimaadaan dalladan la yidhaahdo Habargidir. Dalladaas Gidirey waxaa iskula jiro shan wiil oo uu dhalay Madarkicis Hiraab iyo adeerkood oo ah Maxamuud Hiraab. Maxamuud Hiraab waa taqaanaan, laakiin shanta aan marka horeetood go' idiin kala dhaho, maadaama afarta Habargidir aad tidhaahdiin iyo adeerkood, waa shan iyo adeerkood. Adeerka waa isku soo sheegnay, adeerka waa isku soo sheegnay oo waa Maxamuud Hiraab. Maxamuud Hiraabna waa Duduble, Dudublena waa afar: Aarsade, Maqalsame, Owradeen iyo Maxamed Camal. Waa afartaas. Xagga ii dhig, waa adeerka shanta ilmo Madarkicis. Gidirey haddii la yidhaahdana waa isla soo gelayaan. Shanta ilmo Madarkicis aan idinkala siiya marka waa laba bahood, waa baha Caashe Shariif Axmed iyo baha Qumis. Baha Caashe Shariif Axmed waa saddex. Sida aan horey idinkugu sheegayna, Caashe Shariif Axmed sagaal ayay dhashay. Shan Mudulood Hiraabay u dhashay, saddexna Madarkicis Hiraabay u dhashay. Waa laba nin oo isla dhalatay, iskuna hooyo ah, laba da'oodoo isku xigtana ah weliba. Halna nin Ogaadeenayay u dhashay. Sagaalkaas sagaalka bah Caasho Shariif Axmedaa la yidhaahdaa. Shanta ay Mudulood u dhashay waxaan idiin soo sheegay isbuucii hore, iyo ninka Ogaadeen lixdaas horaan idinkugu soo sheegay. Saddexdaanna waan idiin sheegay, laakiin magacyadooda idiinma sheegin. Waa Maxamed Madarkicis, waa Saruur Madarkicis, waa Safaadla Madarkicis. Dadku magaca hadday maqlaan ay dhihi doonaan ninka shanaad iyou yahay. Waa Safaadla Madarkicis. Waa dad jooga oo weliba buuxa. Haddaadan ogayn haddeer ogaaw. Bah Qumisna waa Siciid Madarkicis iyo Saleebaan Madarkicis. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, war ninku Sacad xagga u geeyey? Sacad waa Sacad Siciid Madarkicis. Siciid Madarkicisaa dhalay oo Sacad Saleebaan ayaa adeer u ah. Soo dhowaada. Marka waxaan rabaa, maadaama aanan ayaga dhan wada lafaguri karin oon waqtigu ii saamaxaynin, sida aad hore u barateenba hal xabbo ayaan u degan doonaa, inta kaleetoodna madaxyada ayaan idinkaga tiri doonaa. Laakiin cudurdaar mid aan ka tegi doono Ma jiro oo dib ayaan midba maalintiisa u siin doonaa. Cudurdaarkaas ha ii taagnaado. Maantay waxaa nasiib u yeelatay beesha Saleebaan in xaafadda hoose la geeyo. Xaafadda hoose in la geeyo waxaa nasiib u yeelatay beesha Saleebaan. Inta kaleetoodna raalliha ii ahaato. Maxamuud Hiraab madaxaan idinkaga soo taabtayoo waa Duduble, waa afar horaan idinkugu sheegay, afartood waa iga haysataan. Cidda waxaa u weyn Maxamed Madar Kicis, waa Yabadhaalo iyo Tolweyne, waa labadaas. Sacadna waa labo, waa Cabdalle iyo Cawareere. Saruurna waa Wacdaan iyo Nabadwaay. Sidii ayaan hore aada ogeydeen, Abgaal waa afar iyo afar iyo afar aan idiin idhi, oo saddexda Abgaal maantay ugu tunka weyne aan afar afar idinkaga soo tiriyey. Afarta Madarkicis Hiraabna afartoodu waa labo, labo, labo iyo labo. Cayr waa labo, waa Yabadhaal iyo Tolweyne. Sacad waa labo, waa Cabdalla iyo Cawareer. Saruur waa labo, waa Nabadwaay iyo Wacdaan. Saleebaanna waa Farax iyo Dashame. Aan hoos marka hoos usii degano beelweynta Saleebaan oo maantay u yeelatay nasiib in xaafadda hoose la geeyo. Soo dhowaada beesha Saleebaan, waa labo, waa Farax iyo Dashame. Ayaguna waa labo iyo labo. Farax waa Haysow iyo Maxamed Cabdi, Dashamana waa Gaabane iyo Obakar. Dad badan aa markay Gaabane iyo Obakar maqlaan Abgaal iyo meelahaas ku soo dhici doonaan, laakiin ogaada, magacyadani waa magacyo reer kastana waa geli karaan. Aan ku bilaabo Gaabane. Gaabane waa saddex. Axmed Gaabane waa kow. Cabdigaab nimanka la yidhaahdo, laakiin magacu Cabdigaab haddaad maqasho waa magac hal qof ka turjumayo, laakiin waxaa la yidhaahdaa Cabdi Gaabane. Maxamuud Gaabane oo dadku ay u yaqaaniin Habaraawe, waa saddexdaas. Waxaa haddana sii kala firdhaba Axmed Gaabane. Axmed Gaabane waa Yebar Axmed, Cigalle Axmed iyo Rooble Axmed. Waxaa haddana fataq sii kala yidhaahda Rooble Axmed, Faarax Rooble iyo Maxamed Rooble ayuu usii kala baxaa. Gaabane iga qabo, xagga iga dhig. Waxaa ii soo haray Farax. Farax waa labo, Haysow iyo Maxamed Cabdi. Haysow waa saddex asigana, reer Xirsi, Warfaa iyo Bah Abgaal. Saddexdaas Haysow xagga iga dhig. Ninka labaadna waa Maxamed Cabdi. Maxamed Cabdina reer Muuse, reer Caraaye iyo reer Warsame, saddexdaas ayuu u kala baxaa. Waxaan u malaynayaa markaan wax kaa maqan oo aad tabayso in aanay jirin oo aan ka ahayn cudurdaarkii aan horay kuugu soo sheegay oo ahaay Maxamed Madar Kicis oo Cayr ah maalintiisa ayaan sii doonaa, Sacad Siciid Madar Kicisna maalintiisa ayaan sii doonaa, Saruur Madar Kicisna maalintiisa ayaan sii doonaa, Maxamuud Hiraab oo adeerkood ah Dudublana maalinkiisa ayaan sii doonaa. Waxaan rajaynayaa abtirsiimo buuxda oon laalaab lahayn in aad heshay. Waxaa iga ogeysiisa oon ku soo khatimayaa laba walxaato oo abtirkan ama raadraacan la xidhiirta, Soomaaliduna inta badan ay ku jahawareeraan. Soomaalidu waxay leedahay magacyo jaraka booddo ah oo wiil awowgiis ku magacaaban ah. Se waxay ku leeyihiin berito, war reer hebel, reer hebelaaba la yidhaahdaahe, ninkaan waxaan xaggow ka keenay? Markii aad raadraaca samayso, wax badan oo kaa qarsan ayaad ogaan doontaa. Dagaalka hayska soo bilaabin. Midda labaad, Waxaani aayad diiniya ma ahan, waa wax maskax oday laga soo aruuriyey, waqti dheerna ka yimiday. Waxna way qaldami karaan, waxna way saxmi karaan, laakiin waxaa iga dardaaran ah oo iga codsi ah inta aniga aan kuu soo bandhigay in ka dugan oo tafaasiilsan haddii aad hayso waad ila soo wadaagi kartaa. Waan isla qaadqaadaynaa, wixii macquul ah oo laysku raacsan yahayna waan kala dhexbixi doonnaa haddii Allaha awoodda lay ogolaado. Muuqaalka ood share garaysaan ayaa noo ballam ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.